Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey wuxuu u yidhi Somaliland baa naga maqan oo ictiraaf raadinaysa oo rabta inay Soomaaliya inteeda kale ka go'do. Haddii aan sii samayno ficil kale oo keenaya in deegaano kale ay naga sii go'aanna, qarankeena Soomaaliyeed ay dhaawac u tahay. Doorasho Jubbaland iyo Puntland aynan raalli ka ahayn oo aynan ku jirin haddii Soomaaliya laga qabto, maamuladaasi waxay mari doonaan waddadii ay Somaliland martay. Sidaa darteed halis ayayna qarankeenna u tahay. Hadalkaas isagoo mucaarada ayuu horay u sheegay. Maanta ficilka uu ku jiro waa hadalkii uu shalay lahaa mid ka soo horjeeda. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay doorashada aan rabo inaan dalka ka qabto Axmed Madoobena kala tashan maayo ama Jubbaland, Puntlandna kala tashan maayo. Ma shaluu saxnaa, ma maantuu saxan yahay? Bal ila arag.
Dalkan hadda ayuu kala taagan yahay. Somalilandna naga maqan, gooniya isu taagnay leh, wadaxaajoodkeeda muddo lagu soo jiro la raadinaaye. Qaar kale maanta haddana in ay sabab loo abuuro ay ayaguna waa gooniyan isu taagnay berri inay yidhahdaan sababi karto. Dalkan suurtagal ma aha doorasho oo degaan hebel iyo degaan hebel iyo maamul hebel iyo maamul hebelaa ka maqan la leeyahay in la qabto, suurtagal ma aha. Midnimada dalkaanay dhaawacee, wadajirka ummadday dhaawacee, dowladnimadeennay dhaawacee.
Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan kuna dabageli doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh waa siyaasiga keliya ee aanan la taageeri karin. Haddaad taageerto Xasan Sheekh oo aad damacdo inaad difaacdo, markaad aragto qaladoo ku jiro, isla isagii ayaa ka hor imaanaya oo difaacii aad asaga difaacaysay hadal lid ku ah sheegaya. Dhinac kasta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaad ka marto, markhaati kale uma baahnid, isla asagii baa lagu keenaya oo lagu leeyahay war maxaad difaacdaa, maxaase iska daysaa, waaba kanaaba isagoo ka hadlaya mar kale. Maxaa kalifa in Madaxweyne Xasan Sheekh isagoo laba jeer madaxweyne noqday, isagoo la sheegay inuu haysto PhD oo aqoonna aynan u dhinnayn, da'diisu ay 70 jir tahay, maxaa kalifay in afkiisa iyo dhegtiisa ay ismaqli waayaan? Hadalladan iska hadalka ah maxaa mar walba madaxweynaha ku kalifay? Waa arrin ay bulshadu isweydiinayaan. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiiminaya. Soomaaliyay ceebaa dhacday. Safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Kenya ayaa Kongo lagu xiray. Dal la yidhahdo Congo ayaa lagu xiray. Safiirka maxaa lagu xiray mataqaanaa? Dahab ayuu tahriibinayay sharci darro, gacantaa lagu dhigay. Dhammaan warbaahinadii Afrika waxay soo qorayaan, daabacayaan, baahinayaan Soomaaliya ninkii matalaya ee Kenya joogay ceebtaanu ku jira. Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin muwaadinka Soomaaliyeed aad u xanuujinaysa oo qoto dheer dhinacyo badan taabanaysa. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Masar iyo Xasan Sheekh dhabarka ayay is-aadiyeen. Dowladda Masar ayuu dhabarjibin ku sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Masar markay aragtay inuu Xasan Sheekh uu yahay sidii ay Soomaalida uu maamulo ay ka sheegayeen ballan la'aanta, waxay qaateen mowqif adag. Magaalada Muqdisho saraakiishii joogtay waa ka guureen. Ma og tahay in Masar iyo Xasan Sheekh isku dhacooda ay dawo u tahay dowladnimada Soomaaliya? Ma la socotaa in khilaafka u dhexeeya Masar iyo Xasan Sheekh Maxamuud loo baahnaa? Maxaa loola jeedaa loo baahnaa? Maxaan ula jeedaa loo baahnaa? Maxaan ula jeedaa khilaafkaasi badbaado u yahay dowladnimadeenna? Waxaan kuusoo gudbin doonaa shalay waxa ay ku heshiiyeen oo weliba Xasan Sheekh loo qabanayay iyo khilaafkan waktiga uu yimid. Waan isdhinac dhigayaa, ummaddana sirta hoose waa la wadaagi doonaa. Ra-iisul wasaarihii Etoobiya ayuu hal codsi hordhigay Madaxweyne Xasan Sheekh xilli Afrikada geeska ku taalla ay ka hadlayeen wax soo saarka, ganacsiga, isdhexgalka. Madaxweynuhu intaasi kama hadlin, waa madaxweynihii Soomaaliya matalayay. Hal arrin keliya ayuu Etoobiya weydiistay, bal siduu uu daciifka u yahay oo kaa yaabin doonta ayaan barnaamijka kuugu soo gudbinaya. Waxaa xifaaltamaya wasiiro Puntland ka tirsan iyo wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya. Loolan adag ayaa hawada la isku marsiinayaa, weeraro U dhexeeya Wasiir Juxa, Wasiir Maxamuud Caydiid iyo Wasiir Axmed Macalin Fiqi. Arrin marka waxaa jirta Fiqi mar alle iyo markii lagu yidhi uu hadli waayey, shib ceebaa ku dhacday markuu maqlay hadalkaas. Inta kale Axmed Macalin Fiqi waa ka jawaabay, laakiin tan waa ka jawaabi waayey. Juxa iyo Maxamuud Caydiid Axmed Macalin Fiqi hal qodobay hordhigeen, waana qodobka kalifay in afkiisu uu juqda gabo. Muxuu yahay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. YouTube-kan waa cusub yahay. Waxaan idinka codsanayaa inaad kor u qaadaan oo subscribe saartaan oo aad sii share garaysaan muuqaalkana, aad like saartaan muuqaalada barnaamijyada halkan ka baxa. Meel kale kama daawo karaysid. Kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran si aynan ku seegin barnaamijyadan aan anigu halkan ka baahiyo. Labada YouTube-na ha isku qaldin. YouTube-kan Aftahan Production ma aha, waa YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan. Soo dhawaada dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo mucaarada ayuu Farmaajo la hadlayay. Muxuu ka hadlayey? Muxuu lahaa? Waagaas Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa Farmaajo ka soo horjeeday. Farmaajona doorashuu rabay. Xasan Shiiqo aanan ogeyn waxa berrita dhici kara oo dhig la qabto lahayna warbaahinta hor yimid, wuu hadlay. Muxuu yidhi? Soomaaliyay hadday Somaliland naga maqan tahay, wada hadalkii Somalilandna horay looma dhaqaajin, midnimadeennu hadday lug ka jaban tahay. Haddii la yidhaahdo kala tashan mayno doorasho Puntland iyo Jubbaland, waxaa imaan kara inay Jubbaland iyo Puntland yidhaahdaan annaguna Soomaaliya waa ka go'nay. Ma dhici karto doorasho aanan raalli laga wada ahayn. Hadday dhacdana burbur ayay horseedaysaa. Bulshada ayuu ka wacyigeliyey, dadka Soomaaliyeedoo u sheegay ha laga cararow yidhi doorasho hal dhinaca oo weliba maamulo dalka ka tirsan la leeyahay shaqa kuma laha, kala tashan mayno. Waa halisuu yidhi, waa halis, dalka ayay dhibaato u tahay. Hadda waa Madaxweyne Xasan Sheekh, waa maqal iyo muuqaal. Ficilka uu maanta samaynayo muxuu yahay? Marka waxaan rabaa ficilku maanta ku jiro inaan ka hormariyo muuqaalka inaad ila daawataan. Madaxweynuhu shalay markuu sidaa lahaa, arrinta maanta taagan ayaan kadib ka hadlaynaa. Muxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh isagoo ka hadlaya doorasho Jubbaland iyo Puntland aynan ku jirin waxaa imaan kara?
Dalkan hadda ayuu kala taagan yahay. Somalilanaa naga maqan, gooniyaa isu taagnay leh, wadaxaajoodkeeda muddo lagu soo jiro la raadinaaye. Qaar kale maanta haddana in ay sabab loo abuuro ay ayaguna waa gooniyaan isu taagnay berri inay yidhahdaan sababi karto. Dalkan suurtagal ma aha doorasho oo degaan hebel iyo degaan hebel iyo maamul hebel iyo maamul hebelaa ka maqan la leeyahay in la qabto, suurtagal ma aha. Midnimada dalkaanay dhaawacee, wadajirka ummadday dhaawacee, dowladnimadeennay dhaawacee. Madaxweynaha jamhuuriyaddana waxaan leenahay, qaarna waa laga maarmaa inaad tiraadid, qaarka kalena ciidamaan u daabulaahun geysanayo, maxaanku idhahdaaye, xoog dadka iigu soo afduubayo. Haddii shalay doorashooyin qaarkood xoog iyo ciidan lagu boobay, tani intii hore waa ka weyn tahay. Ha loo gogol dhigo, ha loo tartiibiyo, ha loo dhimriyaan leenahay. Dalka in laysku haayo ayuu u baahan yahay. Madaxweynaha dalkaanoo la ishaysto, isla jiro, israbo, isla fadhiyo, meel go'aanno wada jir a gaaro ayaa shalay lagu wareejiyey. Dadki iyo dalkiina inuu isku haayo oo sidaas ku sii xukumo hadduu joogayo oo si sharciga ku joogayo, haddii aanu joogaynina dalkiioo ishaysto iyo deegaanadii oo ishaysto mid ah oo wareejiyo ayaa looga fadhiyaa madaxweynaha. Gadaal inuu inta fadhiisto dadka Soomaalida inuu la hadlo uu diido, dadka maxaanku idhahdaa saamileyda ee siyaasadda doorka kule inuu la hadlo uu diido, ee dad kale sidii ruuxaantii uu ka soo dhex hadla madaxweynaha xal uma keenaysa. Waxaan leenahay madaxweynuhu ha ku noqdo taladaas, dib ha u noqdo. Oday Soomaaliyeedaa noqon ah oo hadda ka hor dadka ka ballan qaadee, wuxuu ballan qaaday ha fuliyo. Oday Soomaaliyeed ha noqdo, ha soo dego, dadka ha la fadhiisto.
Hadduuba sidaas u og yahay, hadduuba og yahay halistaas, maxaa ku kalifaya inuu isagu sameeyo?
Maanta halistaas wax kalifay. Muxuu yidhi? Doorashada dalka ee la leeyahay Jubbaland iyo Puntland kala tashan mayno, oo maamulada qaarna la soo dhaweysanayo, qaarna la fogeynayo, waa halis uu yidhi, waa halis. Asaguna muxuu samaynayaa? Galmudug uu soo dhaweystay, Hirshabelle uu soo dhaweystay, Koonfur Galbeed uu soo dhaweystay, Jubbaland iyo Puntland waa iska riixay. Muxuu u samayn waayey wanaaggii uu shalay annaga inoo sheegay xilligii Farmaajo, wanaaggii uu nalahaa war Soomaaliya midnimo iyo gacanta ha lays qabsado, muxuu asagu maanta ugu dhaqmi waayey? Shalay inuu been sheegayey ayay taasi ka markhaati tahay. Inuu shalay been sheegayey ayay taasi markhaati ka tahay. Markhaatigana muxuu yahay? Waa isla afkiisii. Yaa ku markhaati furaya? Afkiisii. Yaa isku markhaati furaya? Isla isagii. Waa isla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isku markhaati furaya, markhaatiguna uu yahay afkiisa. Hadduu shalay dal iyo dad jeclaa, ka fakerayay midnimo ummadda Soomaaliyeed, maanta ayuu u turi lahaa. Laakiin maanta waxay caddayn noo tahay inuusan shalay waddo saxan ku taagnayn. Madaxweynuhu dhiiqada isaga ayaaba ku dhex jira. Dadka taageersan dhibaatada ay ku qabaan Madaxweyne Xasan Sheekh, dadka taageersan dhibaatada ay ku qabaan aan kuu sheegaya. Waxaad isku dayaysaa inaad Xasan Sheekh difaacdo oo aad qiil u raadiso. Waxaa ka hor imaanaya Xasan Sheekh oo mucaarada. Yaa difaacaysa? Xasan Sheekh oo madaxweynaha. Waxaa waddada kaaga hor imaanaya Xasan Sheekh oo mucaarada. Maxaan ula jeedaa? Isagoo maqal iyo muuqaala oo ficilka maanta uu samaynayo mucaarad ku ah. Aan kugu celiyo, Madaxweyne Xasan Sheekh aad taageersan tahay inaad difaacdaa rabtaa. Adoo Xasan Sheekh difaacaya, waxaa ka hor imaanaya isla Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaarada. Waa muuqaal laga duubay markaas waktigii Farmaajo. Hadalkii aad lahayd Xasan Sheekh waa ku saxan yahay inuu yidhaahdaa fiicnayd, isla Xasan Sheekh oo mucaarada ka hor imaanaya wuxuu leeyahay hadalkaas khalad waaye, dowladnimaday dhaawacee, midnimaday dhaawacaysaa, Soomaaliya ku kala tegaysa. Waa naxaysaa. Marka siyaasiyiin badan, shacab badan ayaa arrintaasi awgeed taageeridda Xasan Sheekh Maxamuud bannaanka ka istaagay. Qofku hadduu kontaroolka gabo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa olyada iyo biyaha ayuu isku qubay, calaashaan maskaxiyan ma fayaalo. Weligay ma arag qof lagu leeyahay waa 70 jir, aqoontiisu heer PhD ay gaadhay, waayo aragnimadiisu laba jeeroo madaxweyne noqday, haddana afkiisii dhegtiisa aysan ismaqal. Ma aha keliya xilligii mucaaradka, hadda uu madaxweyne yahay ayaa khudbadiisii shalay iyo ficilkiisii maanta ayaaba isdhaawacaya. Waa hadda uu madaxweyne yahay, hadda uu madaxweyne yahay. Iska daa wixii hore, iska soo duub meelna iska dhig, hadda ayuu iskhilaafaya. Waa allow sahla abuuraha. Safiirkii Soomaaliya ayaa dahab tahriibina lagu xiray, Congo ayuu ku xiran yahay. Waa safiirkii Soomaaliya u fadhiya Kenya. Warbaahinadii Afrikaanka annagaa maanta saaran, annaga ayaa nala fadeexaynayaa. Twitterkii, Facebookii, qaybaha kala duwan ee warbaahinta Afrika, safiirkii Soomaaliya Kenya u fadhiyey ayaa dahab tahriibina lagu qabtay. Ceebta laasto, ceebta laasto. Safiirkaasaan rabaa markaa in aan idin baro. Waa safiir Soomaaliyeed. Hoos ayaan kuu barayaa, maxaa yeele inaad barato muhiimay ku tahay. Haddaadba aragto safiir business ku jira, waa qasab Xasan Sheekh inay qaraabay noqdaan. Safiirkan Xasan Sheekh uu qaraaba leeyahay. Maxaa kalifay? Dhaqankaa ka arkaysaa, walaalkaasuu u yahay ayaad u ekaanaysaa. Maxaa yeelay dhiiguma lumo. Waa kana, waa Xasan Sheekh in adeerkii asoo dahab tahriibinaya gacanta lagu dhigay. Dhab ceebtaas arka, meeshaasay arrintu taagan tahay. Alusaala muraha wixii kusoo kordha ceebtaasna insha Allah waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan. Maalmahan waxaa warbaahinta isku weerarayay laba wasiir oo Puntland ka soo jeeda iyo wasiir ka tirsan dowladda dhexe, Maxamuud Caydiid iyo Juxa oo Puntland, Axmed Macalin Fiqi oo wasaaradda gaashaandhigga dowladda dhexe hogaaminaya. Arrinta la isku haystay soo socotay marba dhinac baraha bulshada, waxaadba moodaaba Dhalinyaradii TikTokga isku haysatay oo kale waa la iskarbaashayaa. Waxaa jiray marka hadal ku kalifay Fiqi inuu hadli waayo. Hadalkaasi muxuu yahay? Wasiir Juxa iyo Wasiir Maxamuud Caydiid oo Harti ah, Majeerteen iyo Dhulbahantay kasoo kala jeedaan, waxay ku yidhaahdeen Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo Hawiyaa oo Habar Gidir oo Sacda, walaalow, adiga iyo annaga meel ma wada geli karno, maxaa yeelay nin eedadii, hooyadii, walaashii ay warbaahinta ka ooyeyso, ka ooyayo, inuu annaga inala xifaaltamo waa dembi. Gabadha Majeerteen iyo gabadha Dhulbahante ma silicsana, warbaahintana oohin lama taagna. Laakiin 48-dii saac ee lasoo dhaafay gabar Habar Gidiraa ka barooranaysa magaalada Muqdisho. Jaallo Wasiir Axmed Macalin Fiqiyow, intaadan Puntland hiifin, cawrada asturaa lagu yidhi. Cawradaada asturo. Cawradu ma aha tii jirka ma aha. Cawradu waxay noqonaysaa hadday xaaskaagu ooyeyso, walaasha ay ooyeyso, hooyada ay ooyeyso, eedada ay ooyeyso, cawradaadu bannaankay tala, adigoo qaawanay lamid tahay. War cawradaada asturaa lagu yidhi. Annaga nabad iyo barwaaqo iyo horumar iyo dadkeennu ma dhibanee, cawradaada asturo. Waana su-aasha qofka Hawiye uunan ka kaftami karin. Hawiye kaftanka waxaa ka xiray, Hawiye ma kaftami karo, dadna lama loolami karo, maxaa yeelay cawradiisaa bannaan ka taal. Hawiye Xasan Sheekhaa ka dhashay, cawradiisaa bannaan ka taal. Hawiye safiirka Soomaaliya Kenya u fadhiyaa ka dhasho, Kongo ku xiran oo tahriibin lagu haysto. Hawiye waxaa ka dhashay dad badan oo cawro ku ah. Ma gabar Habar Gidiroo tarabuunka ka ooyeysa, ama gabar Habar Gidiroo horay uga ooyday telefishinka dabdamiska, ama gabar Hiraaba oo ka ooyeysa Sinai, adigoo sheeganaya inaad tahay nin Hawiyaa, lama tartami kartid Maxamuud Caydiid iyo Wasiir Juxa. Maxaa yeele waa rag Harti ah, midna waa reer Darwiish, midna waa Majeerteen, boqortooyadii waaye. Dadkiisiina ma ooyayaan oo maanta meydiyuhu ma baahinayo hooyo Majeerteena oo waa wareey ba'ayayda gurayda ee ku sugan Puntland iyo deegaanada kala duwan ee maamulkaasi hoostaga. Marka Wasiir Axmed Macalin Fiqi afkii baa juqda gabay, wuxuu ku hadlo ayuu garan waayey. Waxaa loo diray fariin gilgishay, afkiisii xirtay, halka ay ku dambaysana waa kasoo warrami doonaa. Kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan. Waa YouTube-kayga labaad, waa YouTube cusub. Waxaan idinka codsanayaa inaad kor u qaadaan muuqaalka, like saartaan, siiro share garaysaan, kana mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan. Nabadgelyo.